Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta isku shaandhayn, isku beddel iyo xilka qaadistii abad ugu ballaadhneyd ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, wuxuuna xilalkii ka qaaday wasiiro iyo wasiirro ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xilalkii ka qaaday guddoomiyaha baanka dhexe iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, isagoona wareegtadiisan kusoo buuxiyey boosas hore qaranka uga bannaanaa. Wareegtadana kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, isla markaana loo kala diray warbaahinta Somaliland, ayaa nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Wareegtaduna waxa u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis: wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirkii diinta iyo waqaafta Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilkii Somaliland ee dalka Itoobiya Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladda Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii baanka dhexe Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu mas-uuliyiintan uu xilalka ka qaaday uga mahad celiyey muddadii ay usoo shaqeeyeen qarankooda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu wareegtadiisan ku magacaabay xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoona soo buuxiyey xilal hore qaranka uga bannaanaa. Ujeedda magacaabis: Ciise Kayd Jaamac Maxamuud Raasgaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda biyaha; Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka macdanta iyo tamarta; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, wasiirka diinta iyo awqaafta; Cabdirashiid Xaaji Duqaale Qambi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha; Cumar Cali Cabdulaahi Bede, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdulaahi Abakor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha; Baasha Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Rooda Jaamac Cilmi Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska; Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha gobolada iyo dowladaha hoose; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda; Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Xasan Nuur Axmed Daajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Axmed Maxamuud Cawed, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya; Cali Cabdulaahi Daahir Xisi, gudoomiyaha baanka dhexe; Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Wuxuuna madaxweynuhu mas-uuliyiintan kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqada qaranka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.